Ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay. Sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhan aa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto.
Muuqaalkani waa Allah u naxariistee Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad weeyaan. 3 sane ka bacdi maanta ee hadasha waxay leedahay: waxaan rabaa galdacwadeedka Ikraan Tahliil, waxaan doonayaa in dib loo furo. Waxaan rabaa maadaama anigu aan ahay muwaadineed Soomaaliyeed, sidoo kale gabadhigin ee maadaama ay ahayd muwaadineed Soomaaliyeed oo dalka soo shaqeysay, waxaan doonayaa cadaalad. Hooyada marka hadalkeeda waa hooyo Soomaaliyeed, kolley xanuunkeeda waan dareemi karnaa, laakiin anigu hay ahaan fikirkan ka aaminsan ayaan rabaa inaan ka sheego, taasoo ah kiiskan inuu halkan soo gaaro hooyadan sabab bay u leedahay. Gabadheeda in raq iyo ruux lagu waayo Qaali Guhaad sabab weyn bay ku lahayd. Sababtu waa isweydiinaysaa. Anigu hooyada runtii waa dhaliilsanahay, laakiin hal sane ka bacdi waxay ogaatay Qaali Guhaad ninkii maalin hore ee aflagaadeynaysay ee hay-adda nabadsugidda NISA u weynaa Fahad Yaasiin ee hadda kahor aflagaadada arti u geysatay inay ka qaldaneen, in ninka hadda micnaha xilka laga qaaday ee Mahad Salaad inuu ka dambeeyey dilkii gabadheeda. Hal sano kadib ayay ogaatay. Waxaan rabaa marka inaan dadka si fiican uga jahlisiiyo maxaa micnaha maanta kusoo beegay in qoyskan ay hadlaan. Qoyska gabadha Allah u naxariistee sargaaleed Ikraan Tahliil waxay ogaadeen dilka gabadhoodii reerka ka dambeeyey, ciddii ka dambeysay. Tusaale yar baan micnaha nii soo qaadanayaa. Maanta waxaa hadashay eedeeda, muuqaal kaloo gooni ah baan ka samayn doonaa, laakiin hal mar waxaa rabaa saa niga jaahil bixiyo inay og yihiin ciddi dishay. Waa kana hooyadan muuqaalka ila daawada.
Waxaan rabnaa raggii gabadheen naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas.
Okay, kuma sii dheeraanayo oo ma doonayey muuqaalkan inuu iga baaho. Waxaan rabaa barnaamij kaloo qurux badan inaan ka sameeyo eedadani. Wax badan bay og tahay. Muuqaalka isagoo dheerna waa inii fasixi doonaa. Waxaa jirta marka in gabadhaa walaasheen ah, Allah u naxariistee, sidaa arta loo dilay iyadoo dalka shaqo u hayso, ilaa haddana aan la garanayn ciddi dishay, inkastoo la isku dhiibay, lagu kaameen gareeyey. Hooyadan waa Qaali Guhaade. Markii arrintan dhacday inay dad siyaasiyiin ah oo micnaha fikirka lahaa mise lahaa qorshihii lagu dilay gabadheeda ayaa micnaha hoosta marsatay. Lacag baa la siiyey, waxaa lagu yidhi: ma arkaysaa madaxweynaha iyo ninka Fahad Yaasiin ah ayaa gabadhaada dilay. Muuqaala laga duubtay iyadoo oonayso ku haysa Fahad Yaasiin baa gabadhayga dilay. Fahad marka muxuu siiyey? Marka Fahad Yaasiin inaa micnaha anigu taageersana ma ahan, siyaasad ahaana kuma taageersanin, laakiin runta Rabbi baa jecel in qofka ragga ah libintiisa lasii qurux badan tahay. Fahad wuu hadlay, wuxuuna sheegay in Rooblo hadda ka hor yidhi: anigu waan ogyahay ciddii dishay Ikraan Tahliil. Wuxuu yidhi haa, wuu ogyahay buu yidhahday. Sabab maxay tahay? Isaga iyo Mahad Salaad baa dileen. Mahad Salaad markaa aad xildhibaan buu ahaa, xasanad buu haystay, wuu dhihi kara anigu ficilkaa ma geysanin. Wuu ka aamusay. Reer magaalnimo kale uu sameeyey, aqli kale uu isticmaalay, siyaasad kaleu micnaha ciyaaray, taasoo ah in micnaha dhanka hooyada la maro, hooyada lacaga la siiyo, islamarkaana la ilowsiiyo gabadheeda. Ma hooyaa gabadheeda iloobi kartaa maanta? Laakiin arrinta jirtay saxda ay maanta ogaatay. Waxaan rabnaa marka, inkastoo maanta siyaasiyiin fara badan maanta xil inoo hayo ay ka dambeeyeen dilkii gabadha ayadaa, hase ahaatee madaxweynaha iyo sidoo kale wasaaraha waxaa laga doonayaa in dadka loo cadaalad sameeyo. Madaxweyne isagu arrinta waxba kamuusan ogeyn. Rag baa micnaha siyaasad ahaan rabeen in micnaha kursi ku ilaashanayeen, qaarna waxay rabeen inay kursi kusoo galaan ay ku fadhiistaan. Maanta dalka waxaa joogo nin ra-iisul wasaare ah oo aada u wanaagsan, diintana aqaano runtii, dadkana ay isku mid u yihiin. Ninka reerkiisa ee isagu la dhashay mise ilma adeer ay yihiin mise walaalkiisa Iyo ninka Soomaaliyeed ee micnaha muwaadin Soomaalida u siman yihiin. Maanta qoyska waxay rabaan in loo cadaalad sameeyo oo madaxda maanta dalka lagu cadaalad sameeyo. Listi bay haystaan dheer, listigaas ay ku qoran yihiin cid kasta oo ka dambaysa dilka Ikraan Tahliil, qaab u geysteen. Xitaa maanta waxaa ka caawiyey listigan ay haystaan ila cadeymaha dheeraadka maanta ay arkeen hadii ay la soo ay leeyihiin cadaalad baan gabadha u raadsanaynaa, cid dishaan ognahay. Haddana dad siyaasiyiin qaar ay magac dhabeen. Waxaasi Fahad Yaasiin oo gacanta ku hay. Fahad wuxuu la hadlay Qaali Guhaad, wuxuuna u sheegay inuusan gabadha isaga dilin oo adeer u yahay, ay gabadhiisa tahay, laakiin uu u hayo cadeymo dheeraad ah iyo muuqaalo qaabkii gabadha loo afduubtay, ciddii ka dambeysay, codad sir ah, xitaa Mahad Salaad codkiisi baa la hayaa. Hooyada maanta arkaysa doodayso maanta caddeymay gacanta ku haysataa. Caddeyntaas marka waxay rabtaa inay la hortagto maxkamadda. Waxaan arkaynay sanadii ugu dambeeyey intuu Madaxweyne Xasan Maxamuud u imaada dalka in dadka loo cadaalad sameynayo, garsoorkii dalka inuu noqday mid cadaalad sameynayo, qabiil aan fiirinaynin, hebel baa laandheere iyo hebel baa lacag haystaa aan fiirinaynin, cid kasta oo dalka micnaha dhibaato geysto in maxkamadda hor istaagayo, waxay mutaana laga abaalmarinayo. Maanta oo taa ay jirto, Mahad Salaad oo nisa hays markii laga qaaday, maanta siyaasi kale u yaho madaxweyne u tartamayo iyo kiiskan baa la hor keenay. Qoyska gabadha Allah u naxariistee ee Ikraan ah maanta waxay rabaan in loo cadaalad sameeyo. Qaali Guhaad haddii shalay lacag qaadatay, been looga sheekeeyey, maanta waxay diyaar u tahay, annaguna aan doonayn inaan ku caawino, ku garab istaagno cadaalad u raadinta. Markaana gabadheeda xaq bay u leedahay gabadheeda inay cadaalad u raadsato, waana waajib saaran weeyaan. In la ogaadaa gabadha ayada dadka dulmiyeen waa in la ogaadaa. Waxaan leeyahay marka oo aan nafteeda ka codsanayaa maxkamadda dalka iyo sidoo kale dadka hogaamiyaha inoo ah siyaasiyiinta, waxaan leeyahay gabadhaa waxay ahayd gabar maskiin ah, muwaadino Soomaaliyeed bay ahayd, dalka ayay shaqo u haysay. Waxaa runtii dilay gacan cadow bay gashay, si xun baa loola dhaqmay, sidaa ayadaa nagama aysan mudnayne. Maanta dadka siyaasiyiinta ah ee arrintaa micnaha geysteen, gabadhaa ayada ah qabaariista u geeyeen, dadkii afduubka ka dambeeyeen, cid kastoo taleefon kula hadashay, maanta Qaali Guhaad gacantay ku haysataaye. Dowladdan waxaan leeyahay gabadha ayadaa loo cadaalad sameeyo. Anigu marka kahay ahaan sabaha inta badan oga hadlo arrimaha Soomaaliya aan u leeyahay warbal dadkan cadaalad loo sameeyo maxay tahay? Ani waxaan ahay weriye, waddan micnaha amni ka jiraan joogaa, YouTube aan kasoo dhex qaylinay, wuu sharciyeysan yahay, xadgudub qofku ma samayn karo, igumana samayn karo, ma fahmaysaa? Cabsi marka noocaasa ma qabi, iyo goodi micnaha ii goodina, laakiin waxaan rabaa cid kasta oo micnaha la dulmiyey Soomaaliyeed aniga u hadli, aniga waxaan ahay bulshada indheheeda. Qaali Guhaad shalay markay hadlaysa anigu arrinta wax badan baan kala socday, social media wax ka socday micnaha dee la sameynaya arkayay. Qaali Guhaad qaabkii madaxdeena dalka qaar ka mid u aflagaadanis baan la socday. Waxaan ku hayay war Qaali Guhaadaya arrintu halkaa kaama jirto, waad qaldan tahay, gabadhaadii cid dishay waa og tahay. Xitaa waxaa jirtay 3 sano ka hor waqtigii gabadha micnaha laasanaa ee laisku dhiibiyey, ugu dambeyn maxkamadda micnaha dowladda ay go'aan soo saartay dhehaysa Ikraan Tahliil waa la dilay oo micnaha qaab noocaas ku dhimatay ilaahay. Waan ka hadlay, waxaan yidhaahday Qaali Guhaad iyadaa micnaha og gabadheeda, xitaa shirqoolkii qaybkeed baan ku dhahay. Maanta markaan sii fiirino qaabkii u hadlaysane, waxaad moodaa in hooyo ballanqaad loo sameeyey, been loo sheegay, la yidhaahday micnaha qofkaas hebel baa micnaha gabadhaada dilay, in maanta xaqiiqada dhabta ay soo ogaatay way qurux badan tahay. Arrinta ayada waxaan leeyahay marka qofka sidiisaba xaqiiqada dhabta ah inuu ka wareegto maaha. Haddii maanta ay garatay oo xitaa shalay ay iskugu dhaceen gabadha aabbaheed, gabadha aabbaha dhalay uu ka hadlay, waxay sababa iskugu dhaceen uga hadloon waxaa ka mid ahaa wuxuu ogaaday isdabamaryadaas markaana hooyadan ay wato. Adigu waxaa tahay qof cadaalad raadinayo. Micnaha hadalkan waxaan ku joodaa Qaali Guhaad, haddii maanta dhegeysanaysa si fiican dhegeysto. Markii adi lagu dulmiyo cadaalad aad raadinayso oo aad doonayso in galdo garsoorka dalka uu ku cadaalad sameeyo, waa inaa u hadashaa si micnaha qof dulman.
Laakiin hadday noqoto siyaasi kaaminigareynayaan kula darsami oo ninkaasaa maanta guriga u imaado, gaari u qaadaa oo xog been iisha hadday noqoto, waxaa dhacaysaa in kiis gabadhaada la waanayo. Ninkan asagaa ku dulmiya, asagaa dil geystay. Hadda ahaatee ma rabo in gabadhaada cadaalad hoose, ma rabo in gabadhaada laga hadla, ma rabo, because dii laga hadlo ugu dambeyn waxaa la ogaanayaa inuu isagu dilka geystay. Marka isdamaryada ugu weyn iyo sinuu kiiska saa u dheeraado waxaa koosgareeyey Qaali Guhaad maanta. Laakiin maanta waxaa leenahay marka guntii gabgabadii hooyadan ha loo cadaalsamay. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan ay daawatan igu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh. Waxaan ahay Master Haye, ku sabir oo ka mid noqo kumanaan kuna u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaad u mahadsan tahay.